Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo aanu caawa ku eegi doono kala aragtiduwanaanshaha siyaasadeed ee ka jira waddanka Soomaaliya, shirka ka soconaya magaalada Nairobi. Maxaa keenay in siyaasiyiin iyo ururo xisbiyada ka tirsan in ay ku shiraan magaalada Nairobi? Maxay ugu shiri waayeen magaalada Muqdisho ama dalka gudihiisa? Maxay ugu shiri waayeen? Su-aalahaas iyo su-aalo kale ayaynu isweydiin doonaa. Barnaamijka waxaa marti ku ah, aan geeska ka bilaabe, Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka ka tirsan. Waxaa kale oo ku xiga Xildhibaan Saadaq Abshir Garaad oo ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa kaleoo dhinac fadhiya Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah bare ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, inta badana barnaamijyada siyaasadda aada u falanqeeya, iyo Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax oo isaguna xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaliya ka tirsan. Waayahay, haddii aan guda garno, anuu u mahad celinaya Caylaawe, Faarax Yukoy iyo Ismaaciil Olred, stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, Cabdisamed Shariifka iyo Bashiir Bocor oo ayagana halkaasi naga hagaya. Aaladda social mediaha sida Facebook iyo YouTube ayaa nagala socon kartaan, kasokow telefishinka Somali Cable oo daafaha caalamka laga daawanayo. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah ayaan ku bilaabaya. Xildhibaane, 2 sano kadib maxaad u malaynaysaa in xilligan siyaasiyiin xubno ka tirsan maamul goboleedyada in ay ku shiraan magaalada Nairobi iyagoo ka soo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xildhibaano iyo siyaasiyiin mar kasta iyo meel kasta ay ku shiri karaan, laakiin waxaa jira xildhibaano degan Nairobi. Nairobi si aadaha loo tagaa, siyaasiyiin dalxiis u yimaadaa jira. Aniga ma umalaynayo hadda wax weyn oo laska warsado maxay Nairobi ugu shireen. Ma ayan dhihin Muqdisha lanoo diiday, laakiin maadaama xaaladaha guud iska jirjiraan, dadka qaar shirka ka qeyb galaya ay dhici karto inayn halkan usoo soconin. Marka waa arrin caadi ah. Maxay u shireen? Waa dad siyaasiyiin ah weeye.
Laakiin wargeedkooday ku jirtaa oo ay leeyihiin kadib markii xisbiyada siyaasadeed siyaasiyiintu ay isu imaan waayeen magaalada Muqdisho ayaa keenay in aan Nairobi ku shirno, ayagaa dhahaya.
Ha, dabcan waxa weeyaan dalkana siyaasiyiin u yihiin, halkaana ay ahayd inay ku shiraan, laakiin ma reebana Soomaaliya hadda kama reebana inay meelaha ku shirto, laakiin nuxurka iyo wax ka soo baxay baa loo gudbaa maahe. Meesha lagu shiray halkan iyo halkaas waa meel kasta waa ku shiri karaan.
Waayahay, marka bal in dowladda Soomaaliya la yidhaahdo waxaa laga soo macnaha siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya maamul goboleedyadii hogaamiyeyaashoodii laftirkoodii inay tagaan ku shiraan, iyagoo awoodi kara inay magaalada Muqdisho ama magaalo madaxyada ku shiraan, aragtidaasi adigu seed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan intay daawana, intay maqlasa iyo intay arkasaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxa weeyaan waa wax dabeecadda dowladnimada ka mid tahay in la kala aragti duwanaado, in jihada dalka siyaasadda marka madaxda hogaaminaysa ay u wadaan inay jiha aan ahayn ay u arkaan. Haddii dowladda jirto macaarad waa jiraa, waa wax iska caadi ah. Laakiin anigu runtii arrinta ku shirista Nairobi anigu kuma faraxsanay, aad baan u diidanahay. Iyagoo xataa waxaa ka igala fiican marka la fiiriyo qadiyadda maanta Soomaaliya iyo Kenya dhex taala iyo duulaanka iyo maxkamadda caalamiga ee aynu ku jirno, madax Soomaaliyeed si kastaba dowladda ha uga soo horjeedaan, ha ku kala duwanaadaan aragtida, haddana qadiyaddii la isku hayay ee Soomaaliya iyo Kenya isku hayeen waxay ku yeelanaysaa saameyn. Oo tusaale ahaan qof kasta oo Soomaali ah Ama xil ha hayo ama yaanu hayn, ilaalinta dalka Soomaaliya waajib bay ku tahay. Marka foolxumay ku tahay baan anigu aragtidayda isleeyahay. Jabuuti oo kale hadday intay maanta ku shiraan ka soo saaraan ama Uganda ka soo saaraan, waxba cillad ah ma leh, laakiinse muuqaal kaley u turjumaysaa oo ah qadiyadda Soomaaliya ee arrinta badda ee Kenya duulaanka nagu tahay, annagu sawir ah bay bixinaysaa. Inaad heshaan in kale raalli baan ka naha, oo waxay noqonaysaa xoogaa muuqaal kale u muujinaysaa in dowladda Soomaaliya oo keliya ay iyadoo ay tahay khilaaf u dhexeeya Kenya iyo madaxda dalka hadda hogaaminaysa. Laakiin khilaafka Kenya iyo Soomaaliya udhexeeya waa khilaaf u dhexeeya qof kasta oo muwaadin oo Soomaali ah, waa khilaaf u dhexeeya qof kasta oo mataqaanaa bahalkiya. Marka kuma xidhna iyadu mas-uuliyad dhinacaas. Anigu waxaan isleeyahay sawir qurux badan ma aha oo inay dalka gudaheeda ku shiraan. Haddii aanay iyada ku shirayna, inay ku shiraan meel kale oo aan Kenya ahayn.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay xildhibaan Saadiq, aad baa umahadsan tahay.
Marka anigu shirkaa ma taageersanin.
Haddaadan wax ka bedelan aad Doctor Xasan Sheekh Cali, haddaadan wax ka bedelan arrintaa shirkaas maxaa loogu qabta xagga aadan ka dhehaynin, waxaan jeclaan lahaa inaad gudaha u gasho maxaa keenay siyaasiyiin intaa la egay in ay yidhaahdaan dowladdu ama madaxa xukuumaddu aan idhaahdee way khaldan tahay inay dhahaan ama madaxda sare ay dhaliilaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, dabadeed intana dhegeysanaysa. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Somali Cable oo uga casuumay inaan ka qayb qaato akhyaartan xildhibaanada aan la fadhiisto. Haddii taas aan intaa uga baxo oo aan u imaado su-aasha, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliya la wadaago qoraalka laftigiisaan hayaa marka oo shirka ka soo baxay. Marka qoraalka laftigiisa ayaa wuxuu yahay mid ka jawaabaya wixii kalifay iyo wixii meeshaas ka dhacay. Dabcan shirku qoraalku wuxuu leeyahay hordhac yaroo kooban uu leeyahay oo dhahaya siyaasadda Soomaaliya intii laga soo bilaabo Carte processka ama socodka ay ku socotay ee hakadaa galay. Kadibna waxay sheegeen arrimo gaar oo waxay sheegeen tusaale ahaan arrimaha amniga ama nabadgelyada guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inaanay dowladda hadda jirta wax ka qaban. Waxaa kaleeto ay sheegeen iyadana siyaasadda Soomaaliya oo ku dhisneed tala wadaag iyo dib u heshiisiin inay taasi meesha ka baxday. Arrimihii federaaliinta iyo Soomaaliya maamulka federaalka in lana waasiciyo lana dejiyo in lagu guuldareystay. Dastuurka dalka oo ahayd in lagu sameeyo dib u eegis inaan lagu sameyn oo una meel fiican marin waqtiga la geliyo marka la fiiriyo doorashooyinka soo socda iyo sida awoodda siyaasadda dalka la isugu gudbinayo. Waxaa kaleeto ay sheegeen oo iyadana ay ka soo jeediyeen dhaliil siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ay leeyihiin ma fadhido, waxoogaa waxaa ku jira jahawareeraa ku jira.
Taas ayagaa sheegay, taas ayagaa soo saarteen, laakiin waxaan rabaa taas ayaga soo saarteen ka sokow waxa
Ayagaa soo saar. Maya, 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 markaan kuu dhameeyo oon kor dur marno xaqiiqada waxaa la isku haysta ilaa in mugtaa lama rabo inaan ka
ma may, laakiin qof walba waa og tahayoo websaydyada iyo meel kastaa lagu soo qoray.
maya, almuhim intaan aan dhammaystiro.
Maya.
Waxaa kaleeto sheegay arrinka Somaliland iyo inaan hore loo dhaqaajin maqaamka Muqdisho, inaan hore loo dhaqaajin. Kadib waxay sheegeen xuquuqul insaanka qofka Soomaaliga iyo dhibaatada ka dhacda Muqdisho. Gunaanad iyo saddex qodob oo ay u soo jeediyeen dowladda inay waddada ay ku socoto wax ka bedesho, haddii ka bedeli weyso in shir ay qabtaan hogaamiyaasha Soomaalidu iyo baaq ay u direen beesha caalamka oo ay leeyihiin siyaasadda Soomaaliya waddadii saxdeed kuma socotee baasha hala eego. Horta inta qoran waa intaas. Waxaa ku soo hartay sida uu sheegay walaalkay Saadiq, waxna waa meesha lagu qabtay, waxna waa waxa laga hadlay. Marka waxa laga hadlay iyo ma rabo inaan asaga aan u jawaabo, laakiin sida iska caadigaa Nairobi weligeed waxay ahaan jirtay meelaha ay siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku fadhiistaan oo ay ku niqaashaan oo siyaasadda uga niqaashaan, oo arrin cusub maaha, oo kuwa hadda hoggaanka haya laftigooda ayaa saan oo kale u joogi jiray, iyadoo Soomaaliya iyo Kenya ay arrinta badda iyo dacwad u taalo laftigoodaa joogi jiray. Codadkoodoo duuban iyo qoraaladoodana waa la hayaa, haddii loo baahdo caddeyn waa lasoo bandhigi karaa, waa la heli karaa. Marka ani waxay ila tahay si guud marka loo eego arrintan inay dhacdo oo waxaana ay dhacaan waxaa keenaya asbaabaha ay sheegeen ayaa keenaya, oo macnaha Soomaaliya Siyaasaddu waa sidii gaari socdoo kale. Marka gaarigu markuu socdo meel buu ka baxaa, waduu maraa, meel buu tagaa. Marka meesha uu gaari siyaasadda gaariga Soomaaliya ama baska siyaasadda Soomaaliya meeshuu ku socdo ayaa qof kastoo Soomaaliya waxaan u muuqan iftiin, wuxuu isleeyahay baashu mugdiga ku socotaa. Marka mugdigaasaa qof kasta ka cabsanaya, qof kastoo Soomaaliya oo arrimaha Soomaaliya u dhuun daloolane oo waaqic ah lama rabo. Dadku waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qof wuxuu wataa durbaanoo wataa, qof uu jecel yahay buu u garaacayaa, qofna buun buu yeerinaya, qof uu neceb yahay ku yeerinaya.
Waa soo gaabsano.
Marka saas darteed haddii loo hadlayo si dhexdhexaadnimo oo moderate ah, siyaasadda Soomaaliya inay wax ka qaldan yihiin oo aragtidan ay tahay mid mid munaasaba waa arrin muhiima meesha taalla macnaha.
Taa waa ogolaynaa, taas waa ogolaynaa, taas waa ogolaynaa. Laakiin Warsame, waxaan aduu xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya tahay, dowladda Soomaaliya ayaa inta loo tegey oo xisbiyo u tageen oo siyaasiyiin u tageen oo ay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan shir ku qabsano gudaha Soomaaliya, magaalada Muqdisho oo noocaasa, miyay dowladdu diiday? Ya maxaa maanta kalifi karaa sida uu sheegay xildhibaan Saadaq, Kenya oo aad og tahay dowladda Soomaaliya inay cadaawad xilligan kala dhacayso, midda labaadna wax badan laysku haysto, intii la tegi lahaa maxaa magaalada Muqdisho inay ku shiraan hortaagan?
Aadaad u mahadsan tahay. Marka ugu horeyda waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta aan dooda wadaagayno iyo bahda telefishinka iyo Xasan Cadde iyo dadka Soomaaliyeed oo caalamka naga eeganaya intaba. Salaan ka bacdii, aragtidan anigu ka qabo waxa weeye dhib jira ayaa keenay in lagu shiro Nairobi. Dhibka jira waxa weeye dalka waxaa ka jira oo culayska badan oo waxbarasho loo aadi la'yahay oo loo shaqaysa la'yahay oo ma taqaannaa dowladdu wax badan oo inay furfurto laga sugayey oo arrimihii loo doortay oo jacaylka badan loogu muujinayo ama bulshadu ku taageeraysay ama baarlamaanka Soomaaliyeed u doortay inayan waddadeedii ku joogin, isla markaasna inayan ogolayn waxyaabo badan oo laga rabay siyaasiyiinta iyo shacabka inay u dabciyaan. Arrimahaas ayaa keenaan qabaa. Dhanka kale haddii laga eego duruufaha jira way ahayd in wax la xeelisho, laakiin xeelintii dowladdii iyo mas-uuliyaddii hogaaminta laga rabay inay wax badan dabcido ayaa adkaysay.
Laakiin su'aasheedu waxay tahay, su'aasheedu waxay tahay ma ha yidhaahdaan Muqdisho, laakiin ma dowladda Soomaaliya ama madaxda Soomaaliya ayaa diiday in xisbiyo iyo maaragtay xildhibaanada baarlamaanku in ay shiraan oo ay meel shir ku yeeshaan, hadday dhaliilayaan iyo hadday ammaanayaan intaba?
Waa jiraa, waa jirtaan qabaa, waan u soo joog, waa kaa
Tusaale.
tusaalaha. Dee waxaa tusaalaha sida loo u aragtaa dalka gacanta loogu hayo, meel walbaba bir loo dhigay oo ciid loo dhigay, ganjeelo loogu xiray, iyadaasaa u markhaatiya. Hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay howlaha qaranka, hadday tahay adeegii bulshada, sida dalku u xiran yahay waad aragtaa.
Way waayahay, waa mahadsan tahay xildhibaan Shariif. Waxaan rabaa, ma kuu muuqdaa khilaaf siyaasadeed oo sababi kara in dowladda maantay si adag looga soo horjeedo, weliba loogu baaqo in ay wax ka beddesho siyaasaddeeda, ama xukuumadda ha beddesho ama ayaga ha la yidhaahdo meesha maaragtay waa ku feelgarowdeena ka baxa? Khilaaf noocaasa maanta in lagu dhawaaqaa ma kuu muuqataa?
Ani waxaan u arkayaa dhaliil way imaan kartaa, weligeedna way jiraysaa, loolan siyaasadeedna waa uu jiraa. Dhaliishu qeyb ahaan duruuf baa keenaysa. Xaaladda halkan jirta ma mid sahlan ma aha. Dadkii weli axsaab shaqeeyey ma aha. Haddii xukuumadda iyo dowlad goboleedyada ay ku imaan lahaayeen, ka soo dhalan lahaayeen axsaab la soo doortay, dadka kale axsaabtii jabtayna way maxaan ku rahdaa barnaamijkay ku dhaliili lahaayeen iyo wixii ay ballan qaadeen. Hadda wixii oo dhan ma jiraan. Waxay la tahay kama marna ama waxayba u badan tahay 70% iyo ka badan loolanka siyaasadeed, laakiin dhinacyada oo dhan waxay mas'uuliyadda ka saaran tahay xasiloonida dalka in la ilaaliyo, nabadgelyada iyo maxaan ku rahdaa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhankaastaba in la ilaaliyo, waaqac maxaan ku rahdaa la tixgeliyo.
Dabcan dhinaca xukuumaddu maalin dhaweyd waxaa lanoo sheegayay qofku waa inuu soo qaataa fasaxa soo qaataa. Way jirtaa in la isku ciriirinayo by way or another in la shiro, walow dastuurku ogol yahay in la shiro iyadoon fasax cidna laga soo qaadanin. Laakiin qolooyinkii amniga qaabilsanaa markii laga doodahay shuruuc kale hore u jirtay, waxa weeyaan si nabadgelyada loo ilaaliyo in fasax la soo qaato. Cabsida ama maxaan ku rahdaa meesha kama marna, laakiin aniga ma qabo dowladdu inay u diiday hadda in la shiro. Waxaana maxaan ku rahdaa ay u arkahayaan Xamar iyo Nairobi marka la joogo. Nairobi meel si xorriyad leh, yani hataa dhaqdhaqaaqa socodka siyaasiyiinta ay maxaan ku rahdaa u joogi karaan weeye, dadka martidaana ku iman karaan.
Waayahay, laakiin waxay tahay su'aashu, dowladda Soomaaliya marka khibrad la fiiriyo, dowlad kastoo soo jirtay waa la mucaaradayey. Waxa ay qaba lahayd oo dhan dowladdu oo la rabay inay ummadda u samayso oo dhan, mucaaradadaasaa waxay keenaysay inay iyaduna iska caabiso, meeshaasna ay ka baxdo adeegii dowladdu ay shacabka u fidin lahayd inuu meeshii ka baxo. Maanta in la yidhaahdo, inta la shiro la yidhaahdo waa in xukuumadda wax laga bedela, waa in macnaha madaxweynuhu uu saas sameeya, oo markii la arkay in ra'iisul wasaare iyo madaxweynihii ay yihiin laba qofood oo isfahamsanoo hal dhinac wuxuu wada, in la yidhaahdo waa in la kala dhex galaa, taasu ma siyaasad miya?
Wallahi arrintaas aniga waa arrin caadi ila tahay.
Haye.
Mucaarad hadday yihiin, xukun hadday raadinayaan, in madaxweynaha ha iscasilo la yidhaahdo, ra'iisul wasaaraha meesha xukuumad hala dhisaa la yidhahdo, waxa weeyaan waa hawshooda routiniga ahaa weeye. Laakiin waxa weeye waxaa habboonayd labada dhinacba, xukuumaddana mararka qaarkood waxyaalo ayaan qaban oo malaha ay jeclaan lahaayeen inay u suurtagasho bay maxaan ku rahdaa si uun ugu faanaan. Qolooyinkan kalena waxyaalo duruufta ay diideyso aan la qaban karin, dalka wuxuu ku jiraa dagaal buu ku jiraa, ayaa iyaguna waxaa weeyaan xukuumadda ay ku eedeynayaan, oo haddii beri ayaga loo dhiibo aan qabo inay wax weyn aan iska bedeli lahaynin. Ashkhaas inay isbedesho maaha, maxaa yeelay duruufta duruuf adag wey, dhaqaale ahaan iyo amni ahaan. Dagaal ahliyaa laga soo baxay, dagaal kaleeta ayaa jira. Dowlad goboleedyada dadka jooga, raalli hayaga aado saaxiibkay, markay walow tooda ay roon tahay, kuma imaan habraacii caadiga ahaa kuma imaan. Marka waa la kufkufahaya arrintu, waxaa weeyaan siyaasad baa la isku riixaya, waxna waa ka jiraan dhaliisha ay sheegayaan.
Waayahay, haye Xildhibaan Saadaq, marka aad eegto dowlad, adoo wax badan xildhibaan baad soo ahayd, wax badan waa soo joogtay, in maanta dowladdii Soomaaliya xukuumaddii 4 sano ayaa la siiyey, 4tii sano ma in lala shaqeeyo ayada, mise waxa weeyaan in la yidhaahdo, in ayadii la yidhaahdo ilaa ilaa waa in meesha ay ka baxdaa? Haddii la arkay waa sidoo kale madaxweynihii ra'iisul wasaarihina isla shaqaynayaan, in la yidhaahdo shirar inta la qabta la yidhaahdo waa in la kala saara, min iyada la toosiyey ahayd mise in iyada laga hor yimaado?
Horta waxaan rabaa, waa sax weeye. Horta habraaca annagoo dastuur baan leenahay, nidaamkii dowladnimadu hanaga dabacsanaado, laakiin sixitaanka habka dowladdeenna loo saxo iyo sida loo dhaliiltirayo iyo xukuumaddu barnaamijka lagu kalsoonida lagu siiyey, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad arrimo dibadeed tahay, horta dee dastuurkay noogu taallaa dariiqa loo marayo. Marka axsaabta siyaasaddu inta sida caadiga ah dhaliilaha dowladday sheegaa, oo dee sida xisbiyada aan ku naqaano, waayo waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu xisbi yahay talada hayaa, xukuumadda markaa jirtaa iyo madaxweynuhu inay isku xisbi yihiin, inkastoo daan axsaabteenu hanaqaad ahayn, xisbiyada mucaaradkeena ay jiraan. Axsaabta mucaaradka marka iyagu waxay sheegaan dhaliilaha, laakiin hadda waxaa moodaa qodobada inay ka mid tahay waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha inuu xukuumadda bedelo. Horta dee waxaa iyada lafteeda su'aal ka imanaysa waxa weeye, Madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha wareegtama ku soo saari karaa ah golihii xukuumadda waan kala dira? Dastuurkana ma qabo. Marka horta waxa weeyaan midda labaad, shirka raggan joogay waa dee rag kala jaad ah. Waxaa lagu leeyahay xubno golaha shacabka ka mid ah, ma dad siyaasiyiin aan xil hayn, axsaab siyaasadeed, waa tiimo mataqaana xataa aan hay'ado kala duwan iyo meelo kala duwan ka soo kala jeeda. Marka waxaa imanaysa xataa marka dhinac qaanuunka loo eego, xaq ma u leeyihiin intaasu intay fadhiistaan inay yidhaahdaan waxaan soo jeedinaynaa xukuumadda in la bedelo? Waxaan rabaa mogtahay waxaa soo jeedintaadu qaanuunka dalka u degsanaya inay dee uu kuu ogol yahay. Taa lafteedu dee iyada lafteeda waxaan rabaa inay ka waxaysan tahay. Tan walaalkay anoo aan dee isu jawaabi mayne, xagga aan muuqaalka aniga iiga baxay xagga shirka inuu hadda Nairobi ka dhaco waa run, waa lagu qaban jiray, laakiinse waxaan maranaa in xidhiirkii diblomaasiyadeed ee labada dal uu go-an yahay, inay galaangal badan ciidamada Kenya, ciidan baa meesha u joogay iyadoo Soomaaliya AMISOM ka mid ah, haddana muranku waa jiray, laakiin meeshii ugu adkaabuu hadda gaadhsiisan yahay. Waxay samayn jireen iyagoo muranka baddu jiro, ma ogolaan jirin Nairobi in shirar dowladda lagaga soo horjeeda lagu qabto. Marka waxaa xeerka ay hadda gaadhsiisan tahay ma taqaannaa kala fogaanshaha Kenya baa waxay muujin kartaa shirkan laftiisa ay gacan ku leedahay, oo macaaradkeennuna fursaddan kala fogaanshaha ka faa'iidaysanayaan, maadaama aanay ogolaan jirin markay isku hadda ka hor in Nairobi lagu shiro shirar laga soo saaro.
Laakiin maamul goboleedyada laftirkoodii way ku shireen meesha.
Anigu maba kala saarayo qof kastoo Soomaali ah oo xiisad qaldiyadda maanta taagan Kenya ku shiro dhaliilo Soomaaliyeed iyo waxyaa arrimo Soomaaliyeed, annagoo meel kastoo Soomaaliya ka mid ah ama waddamada aan xasaradu noo dhexen ku shiri karnaa, waxay siina muuqaal kale oo aan qurux badnayn ba samaynaysaa. Anu marka waxaan qabaa sixitaanka in loo maro dariiqa dawliga ah.
Waayahay.
Haddaynu wax kale maro, baarlamaan baan leenahay, hab baa jirta laysu saxo. Xukuumadda haddii la dhaliilo dariiq baa loo maraa baa jira oo ma taqaannaa markaa dhaliisheeda lagu sixi karo. Marka anu waxaan is leeyahay habraaca dastuurka ma waafaqsanaa.
Waayahay, waayahay, waayahay professor, haye, kolleyba ragga haye.
Anigu maadaama aan jaamacad ka imid, waxaan jeclahaa wax qoran oo saxa in laga hadlo.
Haye.
Marka meeshaan in xukuumad la bedelo kuma qoraba. Waxaa ku qoran in hoggaanka dalku uu la yimaado talo dalka iyo dadka lagu badbaadinayo, lana helo xukuumad kasban karta kalsoonida shacabka, xoogga siyaasadeed, si loo dhammaystiro howlaha masiiriga ah ee dalka horyaala, sida dhammaystirka dastuurka, nabadgelyada dalka, waxyaabahaasa ku qoran.
Professor Xasan, laakiin raggii soo saaray ayaa idaacadaha la hadlay, warbaahintana la hadlay, sida aan sidaa sheegaysana yiri oo yiri maaragtay xukuumadda waa fashilantay, madaxweynuhu waa inuu wax ka qabtaa.
Marka lama dhihin.
Raggii soo saaray ayaa warbaahinta codadkaasi.
Okay, si kale haddaan u dhigna marka, kaba soo qaad inay xukuumadda 2 sano ayay imika jirtaa, waxay jirtaa 2 sano, laba sanay jirtaa iyo bilay jirtaa.
Haye.
Ma jiraa qof Soomaaliya oo sheegi kara oo dhihi kara single political achievement, hal guul, hal shaqo, laba mahaya, saddex maaha, hal shaqo oo keli ah oo la taabo karo oo la dhihi karo shaqadaas ayaa 2 sano iyo 2 bilood lagu qabtay, qof dhihi kara hadduu jiro Soomaali waana daawanaysaa sheegto. Single political achievement lama rabo, waxyaaba cosmetic oo shaqo la qabanayo la dhammaystiray iyo meel la rabo, shaqo dowladeed oo la dhihi karo alla ilahay dowladdan waxay qabatay labadaas sano halkaas shaqo, Soomaaliya ka jawaabto.
Waa gartay.
Taasi waa mid.
Haye.
Nambarka labaad wuxuu yahay magaaladan shir ma lagu qaban karaa iyo laguma qaban karo? Anigu intaan ogahay, waxaan ogahay hadda kahor xisbiyada xisbi kamida ayaa aniga shakhsi ahaan ii yimaadeen. Waxay yidhahdeen ardayaan haysanaa, waxaan rabnaa inaad maadaama aad cilmiga siyaasadda taqaanid siyaasadda ardayda wax noogu dhig. Ardayga anaga wax u dhigaynaa la kala eriyey.
Haye.
Marka ninka arday wax loo dhigayo oo aan barayno, weliba waxaan baraynay waxaa ka mid ah oon dhiganaynay good governance, dowlad wanaaggaan barayay, iyo inay noqdaan good citizens, dad fiican oo muwaadiniin ay noqdaan, oo ay peaceful meanska iyo siyaasadda inay nabad ku dhisan tahay, inay isfaham ku dhisan tahay, inay wax wada qabsi ku dhisan tahay bay kala eriyeen.
Haye. Haye.
Nabad sugidda iyo booliska isugu tegey.
Waa yahay.
Marka hadday saas tahay ooba ardayda loo dhigi waayey, markaas waxay kutusinaysaa macnaha Inuu macnaha uu jiro pressure.
Waa yahay.
Waa ogtihiin niman oo xisbiye leh ayaa waxay rabeen dadkooda inay isu yimaadiin, waa loo diiday. Marka uma hiilinaya macnaha, laakiin qolo kalena kama hiilinaya, laakiin political atmosphere-ka Soomaaliya ka jira is very hot and very debated, very heated.
Waaya, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Waaya, waa mahadsan tahay xildhibaan Warsame. Horta Soomaaliya waa parliamentarian system wey hadda systemka socda. Wax walba oo la bedelayo, wax walba oo la qorsheynayo, wax walba oo la hagayana Baarlamaanka Soomaaliya kii soo doortay madaxweynaha, kii ra'iisul wasaaraha ansixiyey, kii marka soo laydama dhihi karo waa guuldarro adinka baarlamaanka laftirkiina xaggeeda laguma soo xejin karo in banaanka lagu shiro, adinkoo awoodi kara inaad dowladdiina la xisaabtataan, wixii aad rabtaanna markaas aad qabataan ood bedeshaan?
Aadaad u mahadsantahay. Waxaa la yidhi calaamatulmadar bisaxaab.
Haye.
Dowladda aan doorannay, dadweynuhuna taageera Soomaaliyeed, wixii laga rabaa hadday qabanayso, jacaylkii shal loo qabay weli waa u qabnaa, baarlamaan ahaanna uma diidani. Laakiin haddayan wax qabanayn oo shacabkii Soomaaliyeed waxuu u doortay iyo wixii uu u idmaday ayan qabanayn, maahan in la ag fadhiyo. Waa in la yidhahdo war wax ma adnaan qaban, wax saxa. Hadday wax sixi waayaan oo toosi waayaan, waa in naf la raadsho ee maaha inuu dadku baa waa leen way way wayna wayna qabataa baarlamaan ahaan, hawshiina laka rabana way tahay.
Yaa hadda yaa awoodi kara, yaa samayn kara? Aawo awooddiina adinka? Haye. Haye.
Mathaal annagoon isdiidanayn, aragti ahaana isku diidanayn, dowlad ahaana isku diidanayn, gol ahaana isku diidanayn. Shariifka oo kale saaxiibkay hadda waxaan ku kala duwannahay waa garan kartaa, oo waxaan ku kala duwannahay dowladdu waa normaal, waa dowladdii in la rido ma qabo, laakiin dowladda war wixii loo idmada had qabato.
Haye.
Hadday qaban weyso dadku naf buu leeyahay. Waad ujeedaan Afgooyo 30 kilomitir noo jirta iyo Balcadoo 30 kale noo jirta.
May, laakiin taasoo dhan waa la ogyahay, waxaa loo baahan yahay.
Isug haddaan
May, taasoo dhan waa la ogyahay, laakiin adinkii Baarlamaanka Soomaaliya ahaa oo 275 plus 1 hadda eedda hadida qabtay, yaad marka ma xukum haddiiba awood farihiina ku jirta, maxaa dad kale ugu eedeynaysaa?
baarlama waana qabat, eeddaas waana qabataa, waana qabataa taas inayna qabato waa ogolna, laakiin waxaan kaaga soo qaad aniga Shariif hadda laba shaksiyaan isaga aragtina ma yihi, 276 xibnoodna waa ka sii badan tahay.
Haye. Waa haye.
Waxaan rabnaa annagu dalkaanu dhibow soo maray, marxalado kala duwanow soo maray, maalinba dowladu meelay keenaysa, dowladihii ku meel gaarkaa waxbay sii dhoweynaysa, waxbay sii dhoweynaysa.
Haye.
Dowladdan inay wax dhoweyso oy wanaagga dhoweyso oo Soomaali isu qalbi xaarto, wanaagsanaato, isla shaqaydo, wax wadaagto oo madnimo ka muuqato inay gaarsiidaan rabo.
Waayahay.
Hadday ayadii dib u celinayso, maaha inaan ma taqaannaa 2 sanana aan tijaabada fiirinayno waxqabadkeeda, waxtarkeeda, horumarkeeda, cadaaladeeda, ma taqaannaa ad ujeedo inay amni ay dhisi la'dahay garsoorkii oy amnigii ka shaqay la'dahay.
Haye. Waayahay, waayahay, waa waad mahadsan tahay Shariif Cabdallah. Adigu xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan tahay, walow hadda aan ma maqlayo mooshin baa la diyaariyo, la rabo ra'iisul wasaaraha in la yidhaahdo xukuumadda baarlamaanka waa inaad dhintaa la leeyahay. Baarlamaanka awooddiisa ma fahamsan yahay kula tahay? Hadda waxaa la leeyahay Muqdisho laguma shiri karo, xukuumaddii baa la eedeyna, baarlamaanka kii wax sixi lahaa soo maha?
Wallaahi horta aniga kuma doodahayo, dhaliil ma jirto ma dhahayo. Baarlamaanka laftigiisii hawshiisii de waa la ogyahay, maalmo badan buu maxaan ku rahdaa shirar baa qabeen. Xamar laguma shiri karo, arrintu saas ma aha, laakiin dadkaas waxaa u ficnaatay in meeshaas ay ku shiraan. Anintaas waxba kuma darsanayo. Mooshinkana aniga ma arkin, waan maqlay. Xildhibaanadu waa xur, ra'yigoodii waa soo jeedin karaan. Madaxweyne hala bedelo, ra'iisul wasaare hala bedelo, waxaas waa arrin rotiini ah wey. Maxaad u tiri lama dhahayo, laakiin markay baarlamaanka timaado ayaa xildhibaanadu ra'yigooda meesha u bato ayaa la raacaya. Marka sarta dhanka maxaan ku rahdaa qurmoonyaa laga ursanine shirar, ani dadkaas kamana tirsini, kamana soo horjeedo, anina caadi aho iska dhexdhexaadanahay, halkaana ma difaacahayo, laakiin ra'yigaygii iyo aragtidaydaan difaacaya. Shirkaas Waa laga faa'iidaysan karaa arrimaha ka soo baxay xukuumadda. Mucaaradku waxaa weeyaan muraayo ayay u yihiin. Wixii lagu dhaliilo waa inay ku dadaasho inay iska saxdo, oo hadday saxdi weysana hadde dadka oo dhan ba arkaya, magsoon tahay intii hore ula socon intii kaleeto. Marka ani waxay la tahay baarlamaanku inuu shaqeeyay ahayd sida hadda hawshiisa ay tahay si kasii wanaagsan inuu u shaqeeyo.
Maxay tahay caqabadda hortaagan ay kula tahay oo macnaha inuu baarlamaanku uu noqdo hay'ad dawla oo taagan? Ayagu waxyaabaha ay soo qoreen waxaa ka mid ah baarlamaankii wuxuu ku dhex milmay xukuumaddii iyo dowladdii, madaxtooyadii uu ku dhex milmay, oo waxay leeyihiin baarlamaan haddeertaan noocaasoo noqday leeyihiin, dhaliishaasay leeyihiin.
Kolley anigi Warsama kuma dhex milmin xukuumaddan iyo xukuumad kale toona. Haddii isaga dhinaca mucaaradka ku milmay gaarkiis wey. Ani xukuumadna kuma milni, mucaaradna kuma milmi, waxay barlamentarian ahay. Ajando kastoo la keeno ra'yigaygaan ka sheegaa. Bulshadu waxay contract igula gashay inaan ra'yigayga si xalaal ah u sheego oo ummadda ugu adeego, ayagana xasaanad iyo mushaar iyo sharaf iyo xushma ay siiyeen.
Aad u sheegto.
Marka waxaa weeyaan wixii la keena ayaan ka jawaabnaa. Laakiin arrinta hadda aad sheegaysa waxaa iga faradhuuban xildhibaanka anoo ka bootinhaya, maxaan ku rahdaa, profesorka iyo ya
Haye, haye, waa runtaa, waa haye xildhibaan
isagaa beledka dhexdiisa degan, aniga kooraan deganahay.
wale xildhibaan haye maya waa siinaynaa mar hadduu asigu yidhi xildhibaanka iga faro dhudhuuban.
Su-aasha.
Waxa meesha yaallaa waxay tahay, waxaad Shariif Cabdalle wuxuu leeyahay anigu dhinacna ma jiro, dhinacna ma jiro, waxaan xukuumaddana waxba ku dhaliili maayo. Macnaha xukuumadda waa dhaliil waa leedahay, laakiin arrintaasi xagga mucaaradkana maxay waxaan u sameeyeen ma dhahayo, soo ma dowladdana xukuumaddana.
Ma dhahay ha. De xukuumadda hadda reaction kama bixinin, mogsoon tahay. Dadka uu durbaantumahayana ma ahi. Ajando kasta sidiisaan ugu jawaabhaya.
Laakiin khaladka waad ujeeda.
Dabcan khalad iyo dhaliil bay kala tahay.
Haye, haye,
Gaabis baa jira. Gaabiskaas ma mid force majeure oo ka tambatayba mise mid ujeedo kale laga leeyahay?
haye, haye.
Dabcan waa arrin la og yahay aan qarsoonayn in xukuumaddu ay siyaasad ahaan, maadaama aan xisbi ahayn officially siyaasad ahayn, dabcan inay maxaan ku rahdaa awooddeedii adeegsanayso inay dad ku kasbato, inay maxaan ku rahdaa ku soo noqoto.
Waa isku difaac.
Waxaas oo dhan waa arrin caadi wey.
Maya, hadda waxaa muuqata in xukuumadda isku difaacayso maadaama baarlamaanka ay u arkaan in muxuu ahaa ay xukuumadda weerari karaan. Taasaan u malaynaya in xukuumadda ay u sameynayso arrinta.
Waxaan ku darahayaa baarlamaanku bilo 2 bilood ka hor bay ahayd aan umalaynhayaa, way jirtay in maxaan ku rahdaa xukuumaddii iyaga meel xun ay ka gaartay. Waxa weye waa barlamaan, isaga inuu wax burburiyo inuu diyaar u ahaada maaha. Degenaanshaha mas'uuliyad baa ka saaran, xasilooninta ilaalinteeda iyo duruufta lagu nool yahay inuu qadariyo. Xukuumaddu waxay leedahay ciidamaan dhisaynay, amniga marka laga hadlayo ciidamaan tababaraynay oo waan howlgalaynay oo arrinta waa qabanaynaa. Dabcan waa u qoran tahay, waa la sughayaa. Marka dadka mucaaradka ah aaraa'da ay soo jeediyeen, aniga haddaan joogi lahaa meesha xukuumadda waa ka faa'iidaysan lahaa. Wixii aan jirinna waan sheegi lahaa, war aan jirinoo laguwaa bulshadaan u caddayn lahaa. Wixii la qabtayna waaba la qabtay, maogsoon tahay. Waxyaalaha qaarkood waa ka faa'iidaysan lahaa oo dhaliisha ah.
Waayahay, intaad jawaab xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedyada dowladdii ugu weyneed ee Puntland, ayaga baarlamaankoodii xukuumaddooda iskuma dhex jiraan, way kala saaran yihiin, say u shaqeeyaanna waad arkaysaa. Marka ma aragtaa in muxuu ahaa dhaliilo ay jiraan sababi kara in maanta khilaafka noocaanahi uu banaanka u soo baxo, oo ama Nairobi ha lagu shiro ama meel kale ha lagu shire, in cabasho laga sameynayo xukuumaddii Soomaaliya oo la leeyahay howlihiina waa gabtay, baarlamaankiina waa ka shaqeylaya, ma ku muuqataa?
Wallahi horta dee waxa weeyaan anigu xoogaal meesha nooma yihi. Runtii marka eedahaasoo kale la soo jeediyana, de waxaa la rabaa xukuumadda loo jeediyey In lagula xisaabtamo. De waxaan isleeyahay baarlamaanka baa nala jooge, kalsoonida markii la siinayo golaha xukuumadda, dee qorshayaal howlfulineed baa lagu siinaya, oo haddii ama muddo dhow leh ama muddo dheer leh. Dabcan dee waxa wey 40 sano oo hadda ay dowladdu doorashada ay ku gashay, waxay qaban lahayd ummadda way u sheegtay, barnaamij baa lagu fulinayaa. Taa horta dee xisaabtanka waxay u yaalaa hay-adaha shacabka u doorteen isla xisaabtanka dowladda. Taa markaa saaxiibadaybaa iyo qolada wax ku eedeysa iyo qolada lagu eedeeyey, anugu hadda dee qareen difaacaya ma ihi xukuumadda, laakiin cid baan u wakiisha wixii naga khaldan iyo hab ay isu saxaan. Iyadoo taa markaa saasaan anugu u daynayaa. Laakiin xaggan mid waan aaminsanahay, baarlamaankii sagaalaad Soomaalidu waxay ku maagi jirtay mooshin. Horta Soomaali oo dhan waxay ku maagi jiray 4tii sano waxay ku dhamaysteen maanta ra'iisul wasaare iyo xukuumad bay ridayaan, sanadkiiba ra'iisul wasaare iyo xukuumad baa la ridayaa. Horta ama hays ha gaabiyeen ama ha dheeraysteene, dhagaha dadka Soomaaliyeed, dadkan waxay Soomaalidu waxay aaminsan tahay in wax u hagaagaan, maalinba wax yar inay kordhaan. Dhaliishu in lays dhaliilo oo cidda dhaliisha loo soo jeediyaana aanay ka dagaalamin waa wax loo baahan yahay, waayo in lays arko oo dhaliisha mataqaanaa tii jirta. Dhinaca kalena in siyaasiyiinta aan xilka hayn wixii wanaagsanaa iyo haddii wax qabad jiray iyo soomaalinimadii iyo turitaankii dalka iyo amnigii in hankoodu ka indha tiro oo iyaga laftooda aanay aynu noqon keliya dee wixii shaksi aanay noqon oo noqon haddii aanan kursiga fadhiyin yay waxba hagaagin. Taa lafteedu waxay ahaan jirtay dhaqamo aan soo aragno madaxda Soomaaliyeed xiliyadii burburkii marka la isu keeno, anima layga dhigaya waxa may sideeda ha ahaato. Horta iyada lafteeda waxaan rabnaa xukuumaddana wixii dhaliila ee dee sax ah inay ku camal falaan, mucaaradkuna aanay u fekerin haddaadan kursiga fadhiyin adigu fashili, amnigu yuu dhaqaaqin, wax walba yuu hagaagin, waxa weeyaan adduunka iyo macaamilkiisa adigu qoraal ka yaan wax guulaba la gaadhin, kadibna guuldarradaa ha dhowto fursad siyaasadeed ka dhigo. Sidaana in loo fikiro ma aha. Kan waxaan qabaa waxa weeyaan in wadaniyadda iyo dalkan horumarkiisa iyo inay siyaasadda lagu kala duwan yahay iyo qadiyadda soomaalinimada iyo dalkan meesha u socda iyo waxaan guud ahaan rabno inaanay taasu naga dhumin hanka siyaasadeed la isku haysto.
Profesorka waxaan siinayaa, professor, horta qadiyadda amniga ee waayo dhoweed keentay baarlamaanku in uu ku dagaalamo wax dhibaato ka dhacdo, qadiyadda amnigu ma mid Soomaalida dhan u taallaba mase waa mid xukuumadda keliya u taalla?
Qadiyaddaas waa horta waa su-aashaas, waa su-aasha ugu adag oo ahayd qof kasta oo Soomaaliya oo waxgarta inuu isweydiiyo. Arrintaasi waa marna waxay u taallaa dadka Soomaalida dhamay u taallaa, marna waxay u taallaa dad gaara ciddii loo wakiishay u taallaa. Waxaa weeye guud ahaan waxay tahay qof kastoo Soomaaliya meeshuu joogo inuu mas-uul yahay oo uu ka shaqeeyo midnimada iyo nabadgelyada nafta iyo maalka bini aadmiga Soomaaliga waa waajib. Laakiin dad baa lagu ogyahayoo darajo ciidan loo siiyo, magac wasiir iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne loo siiyo, canshuur lagu siiyo, canshuur ku qaato oo dadka ku canshuura oo ayagu markaa qaabilsan canshuurta. Waxaa loo dhiibaa in return inay ama ay ku gudaan qofka nafta iyo maalkiisa in lagu difaaco. Marka nafta iyo maalkii lacagtina waa la qaadaa, nafta iyo maalkina lama difaaco, taasoo keenaysa inaysan legitimacy ahayn canshuurta in la qaadaba, leanna wixii loogu talagalay meesha kama soo baxayaan. Laakiin arrinka kaloo raba inaan ka jawaabo wuxuu yahay ama aan highlight gareeyo wuxuu yahay oo munaasabadan ku xiriirsan wuxuu yahay, dhibaato dhan waxay ka imaanaysaa ama ha noqoto dad banaanka tega ama kuwa gudaha jooga ha noqdaan ama kuwa halkeena meesha fadhiya ha noqdaane, meeshan waxaa jira some form of hopelessness. Dadku macnaha waxay is arkeen rajo siyaasadeed iyo mataqaanaa amal ayaan dadku ina arkayn. Sababtu waxay tahay qof kasta oo Soomaaliya oo meel jooga meeshiisa ayagu wuxuu ku yahay qof oo caqlila uu ku yahay waddankaani maxay ahayd in laga qabto rationally. Sida qof kastoo Soomaaliya og yahay, siyaasadda Soomaaliya waxay ahayd buloketi la kor saaray buloketi ama dhagax dhagax la dul saaray. Marka waxaa socotay dhagax dhagax in la dul saaro iska dhaafi, kii yiilaa meesha laga qaado haya. Tusaale ahaan processkii ay soo martay 20kii sano u dambeeyey soo socda waxay ahayd markaan waxaa la joogay waxay ahayd in laga shaqeeyo siyaasad. Marka laga shaqeynaya waxa u horeeya kow, waxa u horeeya in laga shaqeeyo territory integrity of the state.
Midnimada Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya, dalka Soomaaliya in laysu keeno. Marka xoog siyaasadeed ama shaqo siyaasadeed oo socoto oo lagu doonayo Soomaaliya in laysu keeno ma socoto. Taasi waa waxyaabaha keena waaye rijabeelka keenaya oo dadka siinaya spaceka siinaya waaye. Laba, waxaa loo baahnay dadka Soomaaliya markii laysu keenayo qori iyo xoog iyo ma taqaannaa anaa'ir laysuguma keeni karo. Waa in laysugu keenaa dukumiinti qoran oo dadku ay isla ogol yihiin. Kaasna ma socoto oo asagana hay'addii ka shaqayn lahayd qorista dukumentiga iyo horumarinta dastuurka, inkastoo ay xildhibaano ay joogaan ayaga ka tirsan oo iga og, laakiin ana dushaan ka joogaa baarlamaankii Soomaaliya in laga dhigay dismantle oo uu yahay baarlamaanka uuna shaqaynayn, ama dadka Soomaaliya xataa ay u arkaan baarlamaankani inuu yahay mid loo bedelay unregistered political party aa loo bedelay, xisbi aan register gareysnayn ayo oo ay isticmaalaan rajiimka haye siyaasadda ay hayaan as a political instrument oo wax kasta iyaga ay leeyihiin ay ku isticmaalaan bay u isticmaaleen.
Waayahay. Waayahay. Waayahay.
Hal xabbaa ii dhiman oo saddexaad, mid saddexaad ii dhiman.
Telefoonkan waa lagu jiraa.
Mid saddexaad dhiman aan dhamaystiro.
Waxaan rabaa inaan la hadlo. Haye.
Ka saddexaadoo dhiman oo rajo la'aanta keenaya wuxuu yahay siyaasadda Soomaaliya si kastay u tabar dareed waxay qabtay rajo ah inuu dhaco markasta political process, ma taqaannaa transformation ama ma taqaannaa transfer power, in awoodda laysu dhiibo oo ay tahay qori isu dhiib. Marka waxaa soo muuqata calaamado muujinaya qori isku dhiibku inuu hakanayo, taasoo keeni karta qalalaase siyaasadeed oo gudaha ka imaanaya.
Waayahay.
Waxyaabaha soo aruuray ayaa waxay keenayaan dhibaatada Soomaaliya ka tagan maanta.
Waayahay, khadka telefoonka hal mar.
Inaan jaanis sidaan rabaa.
Ma waxa khadkan telefoonka maya, khadka telefoonka
Hadku ha dambeeyo. Weli wax badanaan ciil qabnaa.
waa ogaya, khadka telefoonka waa ku siinaya, adaa ku xigta marka labaad, laakiin khadka telefoonka rabaa hal mar inaan la hadlo. Halo,
Asalaamu calaykum Xasan Cabdi.
assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Xasan Cabdi.
Halo, assalaamu calaykum.
Maqashaa walaal? Wacalaykum asalaam Xasan Cabdi.
Ha, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa degmada Howlwadaag. Magacayga Maxamuud Maxamed waaye.
Horow gal.
Oo marka haddii aan ra'yigayga ama tala soo jeedinteyda haddii aan cabiro, aniga horta waddankan in muddaan ku sugannahay oo dhibaatooyin oo xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga isku socodka magaalada, laakiin dowladdan dowladihii hore miday ugu liidato waxay ka mid tahay waxay cuuriyaamisay ganacsiga magaalada, jididkii isku socodka magaalada, dhaqaalihii oo magaalada iska liito, dadkan oo dagaalo sokay in muddo ku jira oo hadda jididkii iyo culeysaadka lagu sii badiyey. Meeshii laga fiirin lahaay in dadka maadaama dagaal sokeeye ay ka soo baxeen oo hadda waxyaabo badan service loo sameeyo, jididka loo hagaajiyo, caafimaad loo sameeyo, meelaha oo caafimaad la badiyo, isbitaalada la badiyo, meeshii laga fiirin lahaay baa dowladda waxay ka door biday inay jididka xeerto oo haddana dadka caburiso, dhibaatooyin keento in siyaasiyiintii oo cabirkooda Muqdisho ku cabiri karin, waxyaabo badan marka dowladdan ay hadda iskugu keento Xamar.
Waayahay, wax su'aala ma qabtaa?
Midda su'aasha ah xildhibaanada weydiinaya waxay tahay dadka wax doorta markii ay wax dooranayaan waxaan ka rabaa maxay wax ku doortaan? Ma waxay wax ku doortaan anaa wax walba qaban karo, anaa wax walba qaban karo, oo qofka taariikhdiisa maga fiiriyaan? Marka xildhibaanada waxaan ka codsanaa ama aan su'aal aan weydinaa, sidee hadda dhibkan loogu jiro loogu bixi karaa?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu khad kale haddii uu jiriyo oo telefonka ah ayaan markaan soo gudbinaynaa.
Waxaana su'aalaya waa naqaanaa, maana sugtidan dooda si fiican u galnay.
Waayahay, waa ku sugayay, dadkuna dibadahay naga soo wacayaane amaan janisena.
Haddee dadku waxaanu waxa waa naqaan.
Haye.
Hadda annaga iyo annagu ka dooday hadaad su'aalihii nagu hormarido wax kalay noqonay.
Haye, halkaan mar aan siiyo, haddii kale anaa ku siinaye. Halo, assalaamu calaykum.
Haya.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, walaal, magacaaga halkaa naga soo wacaysa?
Waa Deeq Fande oo ka soo hadlaya London.
London aa ka soo hadlaysaa?
Waa Deeq Fande ka soo hadlaya London. Ikhyaartaan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Haye.
Waa salaamaya dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka ragga ku shiray Xamar oo siyaasiyiinta ah oo dhahay mataqaana waa ku shiri weyne Xamar maadaama dowladdii cagasuuley lagu haysto oo nacaburinayso oo aanan xor ahayn. Ma waaye inuu ku shiro hadduu Xamar ku shiri waayey, inuu Kismaayo ku shiro ma waaye, inuu Baydhabo ku shiro ma waaye, Inuu ku shiro deegaanada ama Galmudug ama Puntland ma waaye? Waa may weye. Nimanka halkaa ku shiraya waa soo ma ahayn nimankii shalay loo jeeday Nairobi ku shiraan. Waxa maanta Kenya ay usoo dhaweysanaysana ay tahay inay waddanka Soomaaliya ku dhibaatayso, inay ayakuna ay ka dhaadhiciso, ka iibiso in dacwadii baddana lasoo cesho. Markay shirahayeen waxaad ogtihiin in balaxa dhibaata ka dhacday oo Kenya subax shalay ay dhisatay, shacabkiina ay burburiyeen oo kacdoon weyn ka dhacay. Marka ninka halkaa jooga ma khiyaartani oo nimankaas xildhibaanada ama siyaasiyiinta sheeganayay ma yihiin niman dan Soomaaliyeed ka shaqaynahaya mise waa niman ka shaqaynahaya danta shisheeyaha? Haddaan hal su'aal kugu daro, raggaas waxay u badnaayeen rag deegaanada Galmudug ka tirsan. Waktiga ay ku bixiyeen Xamar oo ay ku hayaan maalin kasta Xamar baa dhibaata, amni male, xagga male, waa duntay, waa la socon waaye, waa la dhaqaaqi waaye. Deegaanada hadday run sheegayan dhagax u qaban waaye.
Waayahay.
Marka taasi miyaysan ahayn inay yihiin niman wixii loogu talagalay aan kuba jirine shisheeye u shaqeynaya, laakiin gobolkii iyo dadka matalayay warkama hayo. Galmudug waxaa ogtihiin Cadaade iyo lama dhaqaaqo.
Waaya.
Meesha la yidhaahdo 70 oday ilaa ka badan ba hadda naga maqan oo Al-Shabaab haystaa. Deegaano dhan oo ka tirsan Galmudug waa lama yaqaano meelay ka tirsan yihiin iyo dadka ku noolaayeenba.
Waaya Deeq, Deeq, waa ku fahmay, aad baad umahadsantahay Deeq, aad.
Marka su'aashaasaan weydiinaya, raggaasu ma yihiin rag dan Soomaaliyeed ka shaqaynaya mise waa dad qarandulis iyo dhaqaalo doona?
Waayahay Deeq, aad baad u mahadsan tahay. Warsame waa lagu celinaya. Haye, haye,
Waxaa laiga celilaaya waxa dadka Soomaaliyeed nagu eedaya iyo waxa naga xun waxaan ognahay wey.
haye,
Dalkaanu dhibow soo maray sidaad ogtihiin. Cabdullaahi Yuusuf madaxtooyada in dowladdu degtow gaarsiiyey.
haye.
Sheekh Shariif wuxuu gaarsiiyey inuu inta diriro iyadoo la marayo Jowhar iyo meesha la Buulo Berta agteeda, xaggana la marayo Buurmeel ku dhow, ayaa xilka laga qaado, looga qaaday isbeddelkii iyo doorashadii. Dowladdii ninka la yidhaha Xasan Sheekh waa soo celiso, meeshii kuma hayn ama hore uma sii wadin, laakiin waa un waxbay meelo badanay wax sii qaban. Dowladdan waxaan sugaynaa inay halkii ka sii wado, dib inta u soo celiday Shabaab iyo qolo walba magaalada Muqdisho noo soo gelisay. Waxyaabaha annagu aan eedayna waxa weye mas'uuliyaddii ay iska lahaayeen oo weliba dhib wehliyo oo in magaalada lagu shiri waayo lagu hadlo oo wixii dhiba dowladda lagala doodo ayay inkay caburun iyo wax dheeraada la yimideen. Horta shiddada taagan waxaa keentay nimankii aan doorannay oon codkana siina, taageeradana siinay, mas'uuliyaddana u dhiibanay, wixii dayaxoo ka yimid iyo wixii eedoo ka yimid ayagaan saarayna. In dadka Soomaaliyeed halkan ku shiri waayaan oy dhegaystaan oy la doodaan wixii ma taqaannaa lagu eedeynayo, waxay wax ka bedeli karaanna ay wax ka bedel.
Hadda ma dowladdaa tiri ma ku shiri kartaa?
Ya hadda way tiriyaan kuleeyahay.
Ma dowladdaa?
Annagu waxaan joognay iyadoo laga doodayo la yidhi amniga dartiis laguma shiri karo, waxaan anaan ogeyn iyo waxanaan raalli ka ahayn.
Haye. Hay'adaha amniga ay waaya
Hay'adaha amnigaa yidhi. Haddii dowladda hay'adaha amnigu yay wakiil ka yihiin, amnigay dowladdii wakiil uga yihiin. Dadaa inay shirar qabsadaan loo diiday, way dhacday.
waa
Xisbiyaa inay howlo qabsadaan loo diiday.
hadda shacabka hadda soo wactaba ninkaan su'aashiisa ah, war muxuu ahay, maxay Kismaayo iyo Garowe iyo maaragtay Baydhabo iyo maxay ugu shiri waayeen waddan ay cadaawo kala dhexayso dalkii, oo weliba aad arkaysid xataa derbigii in la dhisayo baddiisii lagu haysto, markii ay macnaha oo dan gaara leh Soomaaliya dan gaara markii la ku shirayo?
Waa sax, waa aadaad u mahadsantihin. Waa jid meesha yaalla waa qabnaa, laakiin haddii dowladdii iyo hoggaankii madaxdii dowladdii oo dhan ma dhihi karo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo dowladda fulintii wakiil uga ah ayaa jihaday rabaan iskala aaday, dadkiina u diidan inay ka doodaan dhibabkay dadka haya iyo dowladda waxa ka halaysan.
Haye.
Haddii la eedeeyana inay isisaxaan lagala yahay.
Marka waa khalad khalad ku sax miya?
Anugu intaasaan jooga.
Waayahay. Haye Shariif, hadda runtii ninkan Soomaaliyeed oo eedeyntamaya waxyaabaha uuna soo jeediyey xildhibaanku, dhaliil kastay wax kasta oo jira, haddana maanta marxaladda amnigu waxay maraysaa dowladda ay leedahay. Waxaan madaxweynuhu wuxuu yihi mucaaradkii baan waa maaragtay ka wax ka qaban la'nahay dadkii, macnaha waa dhaliil iyo halkaan wax ka qaba lahayn. Khudbadiisa waa dhegeysanaysa, meelna Al-Shabaab baa maaragtay dhib nooga hayso uu yidhi.
Meelna dadkii siyaasiyiinta ahaa iyo dowladda xildhibaanada u ahaa iyo dadkii siyaasiyiinta dhibaato nagu ah oo caqabad ku ah dowladdii ka socolaadahay, taasi miyaysan meesha ku jirin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxay ila tahay dadku waa xor, siyaasiyiintan waaba xil gaara saaran, way hadli karaan. Ma aha in fikirna lagu caburinhayo ama lagu hor istaaghayo in aaraa'doodii iyo siyaasad say u arkayaan iyo xataa loolankooda inay ku muujiyaan, wax dhibaataa kuma jiraan. Hadalna howlqabad ma hor istaago. Hadal nin siyaasi baa yidhi howlqabad ma hor istaago, laakiin arrimaha qaar
Laakiin beesha caalamkaa loo dacwooday uu leeyahay madaxweynuhu, qoraalaa loo qoray, waxyaaba badan oo fan ah oo dowladdu heli lahayd ay haye
haa taas taas aniga khalad aan u arkaya, taas khalad ayaan u arkaya in shilin dalkan soo galahayo la hor istaago, la carqaladeeyo, aniga mas'uuliyad xumaan u arkaya.
haye
Kuma raacsani dadka saas u galahaya, mana ku raacsani hadal in dadka inay hadlaan, inay shiraan, in la hor istaagana ma qabo. In marka laga reebo arrinta hadda aad sheegaysay oo ah mucaawane iyo maxaan ku raha international communitygii baa lasku dirahayaayo dhaqaalihii la hor istaagaya, marka laga reebo hadal niman meel ku shiray ay yidhaahdeen, howlqabad ma hor istaago. Laakiin challenge ayaa jira, nabadgeliyo dadka lala yani lala dagaalamayo.
May beesha caalamka mar haddii lala shirayo, hadalku hadalna waa hadal qof iska dhaho, hadalna waa hadal shir ah oo aada moodid in meel kale laga soo riixayo aada arkaysid, ama wadamo shisheeye macnaha ka gowsaysta. Marka international community Nairobi lagula shiraya, maamul goboleedyada kula shiraya, siyaasiyiinta waa kula shiraya, miyayse taasi ahayn mid u keeni karta dowladda inay dibadhac ku timaado?
Waa laga fiican yahay, laakiin xukuumadda iyo diblomaasiyiinta u shaqeeya afka dhooba kama saarna, waa hadli karaan, waa caddayn karaan, fursad bay u leeyihiin. Walow aniga ma qabo in maamulka arrimihiisi lagala shiro dad ajnabi ah, ma qabo. Dadka siyaasiyiinta inay dhexdoodii ay hawshoodii ay ka doodaan meeshay siday rabaan ha u dhigaan. Taa ayada ah waxaan u arkaya inay khalad baan u arkayaa. Laakiin xataa hadday dhacdo, xukuumaddu waxaa weeyaana waa hadli karta, diblomaasiyiin bay leedahay, safiira u jooga meel kas, safiira u jooga, ayagaa hadli kara oo halkan ay ku qaabilaan. Waxa weeye hadday ay wax ka sheegaan ha u jawaabaan, laakiin nimanka siyaasiyiinta asxaabteena ah waxaan dhihi lahaa aniga dadka ajaanibta ah yaysan la xiriirin, maxaa yeelay ayaga wasaaraddeena arrimaha dibadda ma aha. Arrimaha dibadda waxaa qaabilsan xukuumadda qaabilsan, xataa dowlad goboleedyada ma qaabilsana.
Waxyar ma laysii karaa iyadoo saaxiibada iga leeyihiin?
Xildhibaanka.
Waxa weeye nin baa wuxuu yidhi geerida ma taqaannaa cuduraa ii nugley. Dowladdii aan wakiilano, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, mas'uuliyaddii loo dhiibto ahayd inay dadka Soomaaliyeedna ilaalishaan xaquuqdooda iyo xukunkooda, hadday ayagu dayaceen oy dadkii qadiyeen oy dowlad goboleedyadii dayaceen oy siyaasiyiintii dayaceen oo inay la xaajoodaan oy la doodaan oo ka hadli maayo. Anigu maanta xil aan doonayo shaksi aan is leeyahay amaad bedesha dowladda kuma jiro, shaksi aan kursigiisa ku haystaana ma jiro. Waxaan doonayaa waa dowlad qurxoon, waxa weeye dowlad rijo noo muujisa iyo iftiin aan higsanayno. Waxaan doonayaa waa intaas. Haddaan kala nahay ma indhali inuu ibni aadan nool baan nahay inaan idhaahdo saanu dhaqan dadkeena dhaqda oo nolol u ah ma ahan. Haddaan nidhi ma ahan inaan dowladda diidana, waa inay dowladdu saxdaa waxa ka hadlaysa. Dowlad goboleedyadii xaquuqda ay dowladda ku matalayday xaquuqdoodii ka waayay, hadday beesha caalamka la xiriiraan oo ay dhahaan war ma haysana annaga mas'uuliyadna wada dhaqda ee waxaana xaquuqdeena na siiya, ma xaqdara mase waa xaq?
Waaya, waay, aad baa umahadsan tahay xildhibaan Saadaq.
Adaan ku weydiiyey.
Adigu kolleyba maamul goboleed xildhibaankiis ayaa tahay ama dowlad goboleedka, madaxweynihii dowlad goboleedka Puntlandna wuxuu ka mid yahay xubnaha shirka uga qayb galaya magaalada Nairobi, international community kula kulmaya.
Ma waxaad u aragtaa in dowladda Soomaaliya wixii inay maamul goboleedyada caqabad ku tahay, wixii ay rabto hantiya oo ay maamul goboleedyada heli lahaayeen ay iyadu hor istaagsan tahay? Ma sidaa baad u aragtaa?
Horta xogtan hadda ilaa hadda waxaa soo baxay go'aankii daraf baynu haynaa, go'aankay soo saareen. Meel ay hadda iyagu qoraal ku soo saareen qolyaha maamulada, madaxweyneyaasha kolley maamulada Nairobi tegey, qoraal iyo dukumenti ay soo saareen oo haatan aan jawaabo ka bixino horta nama hor yaallo.
Laakiin waxbaa cad.
De ma horta dhegeyso, waxaana fiican waxaad ka hadlaysaa inuu yahay wax cad. Anigu waxaan ogahay oo kolley de markii u dambeysay kulan lagu ballansanaa meesha yidhaahdo Garoowe, caleemasaarkii Madaxweyne Deni waa la isugu yimi. Dowladda, madaxda dowladda federaalka iyo maamulada way ku wada hadleen. Kulan dambe oo gogola baa u ballansanaa, iyadoo de kolley dib u heshi waxyaalaha ka khalkhaldan saxanaya baa iigu dambeysay. Kulankan dambe iyo waxyaalaha ka soo baxay iyo cidda ay la shiray way ballansanaayeen.
Iyo kii 19-kii amniga inta ka dhici lahaa oo la isu imaa waay.
Marka horta ilaa iyo hadda uun anigu kulankaa hore ee ay isku turxaan bixinayeen baan ogaa. Madaxweynaha Jubbaland halkan uu yimi, dowladda way wada hadleen, Kismaayo ku laabtay, inay heshiiyeen buu sheegay.
May, taa iska dhaafa, wax caqabada ma kuu muuqdaan?
Raalliaho horta dowla dhegeyso.
Haye.
Marka wixii khilaafaad ahaa ee tabasho ahaana aqalka sare ee baarlamanka baa u xil saaraa ku jiray oo iyagaa baaritaan ku sameynayey, maxaa yaa khaldan, ma statekaa khaldan oo siday dowladda federaal ku doodayaan iyagu ay leeyihiin shaqada iyadii nagu haystaan oo arrimihii dibadda nagu haystaan, stateyadana ku eedeynayeen waajibaadkii xaquuqdii iyo arrimihii ay u xil saaraayeen baan isku haynaa. Taa marka waa wax iyadu baaritaankeedii iyo jawaabaha ay ka bixiyaan u taagan. Laakiin waxaan rabaa arrinta amniga baan rabaa oo su'aashaasaan jeclahay inaan iftiimin ka sameeyo.
Ka jawaab.
Sida waxa weeyaan amniga dalka, anu hadda Garowa state baanu nahay, waxa weeyaan haa, xukuumad baa iyo boliis iyo ciidama u xilsaara amniga. Haddana waxaa jira waajibaad qof kastoo muwaadin ah saaran. Gurigayga inaan amni darro dalka lagaga sameyn anaa mas'uulka ah. Waxa weeyaan inaan madaxweynaha isku fiican nahayna kuma xidhna, inaan xukuumadda jeclahayna kuma xidhna, inaan isku siyaasad nahayna kuma xidhna. Anugu xildhibaan baan ahaa. Degaankan ka soo jeedo iyo dhibaatada ka jirta haddaan madaxweynaha ugu kala fognahay kuma jirto siyaasadda iyo wada shaqaynta iyo aragti duwanaanshaha iyagu ilaalinta amniga dalka kuma jirto. Si kaleanu isu waxaynana. Marka waxay weeyaan qof kastoo Soomaali ah Muqdisho marka la joogo dadku joogaan, waxaa rabaa dadku inay sidii booliis u shaqeeyaan oo iyaga laamaha amniga la waxaynayaan oo markaa laakiin haddii la yidhaahdo laga weeciyo waddadii lafteeda, anigu runtii ma jeceli inaan cid farta ku fiiqi maayo. Dadka marka dhibaata haysato haddii dhibaatada laga weeciyo oo intaa hadda qarax dhaco 100 qof ku dhimato, wasiirka amnigaa idin qarxiye la yidhaahdo, lafteedu sax ma aha, sababta ma aha. Laakiin halkii shacabku dhibaatadu xaggay nagaga socotaa oo dareenkaasu qof walba intuu dadku isla wadaagaan, war waxaan dhibaatada geysanaya waa ilmaheennii, sidee baan wax uga qabanaa? Dowladda lafteeda haddii wixii ka khaldan waa sax, hay'adaha amniga iyo booliiska iyo ciddii dhaliisheeda waa meesheeda. Haddana in la kala saaro waajibaadkii dalka iyo muwaadinnimadii iyo siyaasaddii inaan iskaga keen khaldamin oo annaga wadaniyadeennii iyo xilkii dalka naga saarnaa aanay naga dhumin arrimaha siyaasaddu.
Macnaha in xildhibaanadu ay dhowrba ku eedeeyaan xukuumadda.
Maya ha in la kala midda labaad xildhibaanada raalli inaanay laftoodu noqon oo aanay noqon daraf weerar ah oo gar iyo gardarraba leh xukuumadda hala rido, iyo daraf difaac ah oo qolo walba tooda keliya ku waxaysa. Waxaa rabaan aragti ka weyn oo ka ballaaran oo guud oo aan ahayn markaa weerar iyo weerarcees keliya eh. War dalkan waxaynu u baahannahay Soomaali annagay noo dooratay xukuumad iyo baarlamaan, baarlamanka weliba dadku toos uga yimi, in la yidhahdo sidee baa marxaladdan dalka ku jira uga saari karnaa.
Waaya, waa mahadsan tahay.
Barnaamijyo aan ku ekayn xukuumadda ma la ridayo yaan la ridin oo keliya oo ka waaweyn oo qadiyadaha baa laga hadli karaa.
Waayahay, ma u aragtaa sidaas, professor?
Marka hore waxaan rabaa inaan dhowr arrimoodo aniga meesha aan ka rushato inaan waxaan rabaa inaan kor ka maro oo mulaaxado ah. Horta nin Soomaaliya oo meesha su'aal soo jeedsho wuxuu dhahay maxay ugu shiri waayeen Kismaayo iyo Garowe? Ninkaasi waa ku taageersanaa. Haddii laga maarmi karo Nairobi oo Kismaayo iyo Garowe lagu shiri karo, waa in lagu shiro.
Arrin kalaa jirto ah oo madaxweynuhuna uu sheegay, adiguna aad sheegtay, oo ahayd macnaha madaxweynuhu inuu yidhi dowladdu waxay ka shaqay la'dahay mucaarid. Laakiin su'aal dadka Soomaaliya hala weydiiyo, adinkuna dad waxaa tihiin, dad wax gartaa tihiin. Hal shaqo, hal shaqo, laba saddex ma haya, hal shaqo oo madaxweynuhu qaba lahay oo laga hor istaaga maa jira? Yaa sheegi kara? Waa hal shaqo, yaa laba maaha, saddex maaha, afar maaha, hal shaqo oo keli ah oo uu qaba lahay oo cid ka hor istaagta ay jirto. Hadday jirto hanalon soo sheego, mana jirtaba, because anaga waa joogna, Muqdishoaan joogna, adiga waa joogtay. Hal maalin, hal maalin hal shaqo Hal maalin hal shaqo oo laga hor istaago ma jiraan.
Mucaaradka ka hadlaa kaliya mucaarad xabad wata ma taag.
Marka waxaa waaye macnaha waxay tahay nasiib darradu waxay tahay marka uu isaga waxba qada kari waaye ayuu wuxuu rabaa inuu fashalkiisa siyaasiga ayuu wuxuu rabaa cid kale inuu u saariyo marka uu isaga uu qaada lahay. Taasna macnaheedu maaha inaan asiga hadda u soo horjeedo, ee waa fact and reality. Dadka ha soo hor istaago, ha sheego, ha yidhaahdo: "Soomaaliyey, maalin heblo ayaan raba shaqadaas inaan qabto, hebela i hor istaago. Soomaaliyey, maalin heblo kale waxaan raba shaqadaas inaan qabto, koox hebla ay hor istaagtay." Cid markaasaan ku qanci karnaa inay jirto cid uu ka shaqeey waay. Laakiin haddaanu iskuba dayinba gebigeedaba ee haddana uu yidhaahdo waxaa la ka shaqey waayey mucaarid, waxay ka dhigan tahay mas'uuliyaddiisa markii uu gabay ayuu wuxuu raadinaa waxa ay ku dhahaan Ingiriiska scapegoat, cid uu isku furto. Marka waa inuu noo sheegaa cid aan jirin. Taasina waa taasaa.
Waya xildhibaan Saadiq, ma ku muuqataa taas?
May hal
May
Anaa wax yar
may may wili may wili waxbaa.
haye, maya, waxaan rabaa xildhibaan Saadiq inaan weydiiyo adigoo raalli ah. Xildhibaan, macnaha laba jeer buu ku celiyey wax xukuumaddu ay qabatay ama iska daayay ama macnaha wax la hor istaagay. Mar haddaad arkaysid in baarlamaankii uu dhexdiisa iska kala qaylinayo, markaad arkaysid in amnigii waddanka uu soo xumaanayo, wax walbo ay sidaa tahay,
Saada hal su'aalaha inaan ugu dara
hadalkiisaas jawaab ma laga bixin karaa?
Anigu haa, si baan u dhigayaa.
jeclaan lahaa.
Haye,
Baarlamaanka golo shacab baa xukuumaddan doortay, iyagaana hadday xaq u leh inay hadday howlgab tahay tuuraan.
haye, haye.
Aqlabiyadda baarlamaanka waxay ku qanceen oo waxqabadka ay u ridi waayeen bay qabaan.
Waayahay, baarlamaanka ogaade, Baarlamaanka Soomaaliya waad arkaysaa, macnaha ayagaa xukuumaddan shalay gacantaa ku ansixiyey, madaxweynahana iyagaa doortay.
Okay.
Marka intaana wax marka la leeyahay, ma wasiirkii ay u arkaan inuu wax qabo waayo u yeeri waayeen, ma prime ministerkii u yeeri waayeen? Howl ay xildhibaanadu ayagu leeyihiin miyaa dadka lagu eedeynaya?
Baarlamaanka Soomaaliya haddaan u soo laabano, qof kasta oo Soomaaliya horta wuxuu og yahaa, mar xildhibaanaduna waa joogaan. Horta marka hore markii la sameynayey samayskiisa waxbaa ka qaldanaa. Hase yeeshee waxaa qof kastoo og yahay sanadkii 2018-ka bishii Abriil 4-teydii iyo 9-keydii in ay dowladdu ku duushay oo ay Balidoogla kala timid ciidamo commandos oo ay qabsatay oo ay majuujisay, oo guddoomiyihii baarlamaanka maalin cad intuu soo istaaga u dhahay waa lees xoogay uu dhahay.
Xilka laga qaaday
Marka sidii laysu xoogay oo baarlamaankii loo qaatay, horta ninkii xoogoo qaato jeebka gashaday ayuu horta jeebka ugu jiraa. Xabad xabad waa jiraa banaanka jooga sidii shariifkeenoo kale, xabad iyo maybe there oo banaanka taagan oo asaguna dhahaya xaggay xagga ma ihi.
oo banaanka taagan.
Laakiin qof kastoo Soomaaliya waa og yahay baarlamaankii Soomaaliya in loo bedelay xisbi aan diiwaan gashaneen oo ay leedahay Madaxtooyada Soomaaliya. Taasi waa taasa. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ka idhaahdo Kenya iyo Soomaaliya laba wadanoo dirisa waaye, isjiidjiid fara badanaa naga dhexeeya, dhul iyo dad bay ewel naga heesteen, laakiin hadda waa si un bay naga tahay. Ayadoo maxkamad naga dhexayso ayaa haddana labada wadan ay waxay leeyihiin xiriir, labada wadanna xiriirkooda lama gooyin. Qofkii yaqaana diblomaasiyadda iyo xiriirkana ayaa yaqaana. Madaxweynaheenna markii ugu dambeysou tega Kenya, asiga iyo madaxweynaha Kenya waa isla joogeen, ayagoo faraxsanay soo kala tageen. Waa markuu Addis Ababa ka tegay oo meesha uu tegey, laba wadan xiriirkooda inuu sida uu ahay hore lagu soo celiyaa lagu heshiiyey. Wax dhibaato ah oo Soomaaliya iyo Kenya diplomatical u dhexeeya oo caawa jiro oo problema ma jiraan. Taasina waa taasaa. Arrin kaleetaa jirto oo very interesting oo ninkaani uu sheegay, waxay tahay Soomaalidu waxay tirahdaa saca geesaha weyn, geesaha Dheer intuu isticmaalo looda geedka ka saara, markay baxdana waa daba kacaa
Oo kama haro.
Oo kama haro. Maamul goboleedyada ma waxay sugayaan in loola dhaqmo sidii loola dhaqmo reer Baydhabo? Ma waxay sugayaan in loola dhaqmo sidii loola dhaqmo sidii reer Hirshabeelle? Maya. Maamul goboleedyada waxaa loo isticmaalay kistiiree la sii lahay ama ay mucaawanada ay ka heli lahay adduunyada ayaa waxaa loo isticmaalay instrument wax lagu pressure garaynayo si ay u isticmaalaan ama looga helo loyalty ama ay loo sameeyo system aan sax ahayn. Marka waxaa la rab
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. 2 daqiiqaa ii dhiman, labadaas daqiiqaa rabaa inaan min 30 second aan ku soo gabagabeeyo.
Maa noo dheerays?
Ma dheerayn karo oo waktiga ay xadidaya, laakiin waxaan rabaa horta waxaan rabaa may amaan su'aal ku darsadaa.
Okay, laba arrimood kaliyaan rabaa, laba arrimood kaliya, laba arrimood kaliyaan rabaa inaan ka jawaabo.
Haye.
Mid waxa weeye sida uu sheegay xildhibaanku uu u yidhi amniga in si wadara loo ilaaliyo ayay u baahan tahay.
Ha,
Si wadara in loo ilaaliyo way tahay oo si guudaan u aaminsanahay in amnigii loo ilaaliyo, laakiin dadaa noogu xil saaran oo noogu magacaabay, ciidanaan u leenahay, mas'uuliyiin loo magacaabaan u leenahay, tala inta noola yimideen saan iyo saan noola shaqeeya oo amniga nagala shaqeeya, ama bulshada ha ahaato ama mas'uuliyiinta ha ahaatana lama diidin. Laakiin hawsha aada u magacaabantood adigu wado kaala ila qabo ood adigu mas'uuliyaddaadii ah meelay ka jirta manaan arag. Wixii tala guud oo la iska gadaa waa gaar, waa mid oo waxaan xildhibaankan uga duwan ah. Tan labaad waxa weeye arrinta uu saaxiibkay ka hadlayay oo ah war annagu dowladdii waa taageersanaan idin leenahay, xilna uguma dheganin oo nimaan kursi inaan ka bedelna rabnaana ma jiro. Xilka aan u dooranay shalay inaan maanta 4tii sano ka hor ugu dheganaana ceeb inay nagu tahay eeyana mas'uuliyadayn waa garan karnaa, laakiin reerkaagiyo dayacano buurka dhaca ma eegane,
Maya.
Waayahay, waayahay, waa mahadsantihiin.
waa inaad qabato. Intaasaan uga baxa.
Waayahay, hal su'aal oo isku mid ah idin weydiinaya. Wax kastoo ay tahayba, qof walbaba mandate buu leeyahay, wakti buu leeyahay oo 4 sano ah. Xalka Soomaalida ma wuxuu ku jiraa in la yidhaahdo in waxbaa khaldamay, ya mar haddaan wixii la sixi karin, ma xukuumaddii in la bedelo miya xalku ku jira? Ilan waxaa la leeyahay, ma ogtahay, macnaha xukuumaddii waxaa loo eedmaday ayaa shaqadii qaba weysa, waa ta lagu hayo. Mise xalku wuxuu ku jiriyaa, macnaha tan koowaad waxaa weeyaan ma in xukuumaddii madaxweynaha lagu cadaadiyo inuu wax ka bedelo, ilaan baarlamaankii awoodi waayey inuu shaqadiisii qabsado, waa awoodi waayo. Mise waxay xalku ku jiraan inay nimankan siyaasiyiintahay labada sanoo dhiman iyo waxa yar ka hor dhiman in ay bal dowladda wax inta la toosiyaan xagga amniga iyo xagga, si ay iyaga laftirkooda hadday is sharaxaan meel wanaagsan ay ula qabsadaan. Haye.
Horta waxaa weeye dadka hadda xukunka haya haddayaan wax qaban, haddee mustaqbal siyaasadeed baa iska jira, mogsoon tahay, way ku qasban yihiin haddii maxaan ku rahdaa inta itaalkooda inay dadaalaan. Aniga waxaan ka mid ahay dadka qaba in wixii la sixi kara la saxo, maxaa yeelay hadda haddii isbeddel la sameeyo ma garanayo sida loogu natiijo loogu miro dhalin karo. Laakiin arrintan waa arrin lagu kala duwan yahay way. Haddii qolooyin ay soo saareen baarlamaanka aqlabiyadda la raacaya, hadba aragtidii aqlabiyadda in la raacana waan aaminsanahay.
Waayahay, wax walbana baarlamaanka dhexdiisa in lagu xaliyaad aaminsantahay.
Ha.
Xildhibaan, ma rabtaa adigu in xildhibaan, adigu ma rabtaa in guddoomiyaha baarlamaanka uu yidhaahdo war maxaa seen yeelna, oo haddii ladinka cod bato sidii maalintii dhaweed inaadnaan samaynin oo saxaafadda banaanka u baxa inta la yidhi aad adigu ka soo horjeesateen inaadnaan samaynaynin, ma la hubaa?
Annagu waxaan u yeelinaynaa shacabka Soomaaliyeed danihiisa.
Laakiin aqlabiyadda baarlamaanka uma hilinaysa.
Aqlimada baarlamaanka in lagu duulay profesorkaad ma dhegaysanaysa, ma dhagala-aad.
Marka awood lamana miya kalsoonida baarlamaanka aqlabiyadda kuma
Aqlabiyadda waa qasab wey.
adigu aqlabiyadda ma qabtaa, xildhibaan Sheekh?
Saaxiibkay ka daba hadli maayo, laakiin dhib ka jira haddii la eegi waayo waxbaa imaana, waana gudbiye.
Haye, su-aashu waxay ahayd laba arrimood wey. Horta hal arrin buu soo kordhiyey oo ah maaragtay aqlabiyadda baarlamaanka, maadaama dowladda baarlamaanta in baarlamaanka codkiisa la qaato. Laakiin su-aashu waxay ku tahay dad baa xildhibaano iyo siyaasiyiin baa waxay ku doodayaan war xukuumaddii way fashilantay, madaxweynuhu waxaa loo baahan yahay inuu xukuumaddan bedelo.
Oo wax ka qabto ayaa loo baahan yahay leeyihin. Ma xalkaa halkaa ku jira mise xalka wuxuu ku jiryaa in labadan sano maadaama ay is ogolaadeenba inay wax isla dhamaystaan, ayaga laftirkooda wax lala toosiyo?
Horta waa sax weeye. Waa laba arrimood. Kow, horta doodahan oo kale markii dee la kala aragti duwan yahay, waxay fiican tahay darafyada kala aragtida duwan inay doodahan oo kale ka qayb galaan.
Aad iyo aad.
Oo markii hadda dee dhaliil loo jeedinayo, qaybta iyagoo dhaliisha loo jeedinayo inay miiska fadhiya, maya, inay miiska joogaan oo markaa aragtidooda ka dhiibtaan, oo horta taas waa loo baahan yahay, oo doodaha noocan oo kale waa muhiim.
Iyana qaybtii difaaci leed joogta.
Waa sax wey.
Qodobka labaadee kale waxa weeye sixitaanka iyo isla xisaabtanka nidaamka dawliga in loo maro. Haddii waxaan noo qornayn oo nidaamka waafaqsanayn nidhaha waxbaan ku saxanaa, waxba noo hagaagi maayaan. Dastuur baan haysanaa, qabya ha ahaado, hay'ado iyo hab aan su saxnaan leenahay, inaynu mar kastaba dhanka qawaaniinta iyo dowladnimada aadno oo sixitaankeedu saa noqdo. Hadda for example, hadda dooddu waxay ahayd waa lagu shiri waayo. Waxaa fiican in qoraal jiro, wasaaradda arrimaha guduhu ka soo baxay, wasaaradda amnigu ka baxay, ka waxaysan yahay. Marka inay wax cad yihiin, oo marka hadday wax nidaamka khilaafsan ay yihiin, nidaamka laftiisa lagu saxo.
In la helo wax caddayna.
Haddii wasiirku wax dastuurka jebinaya wasiirka amnigu soo saaro, ama hay'adaha amnigu wax xaquuq dastuurka dalka jebinaya ay soo saaraan, dee nidaam baa loola xisaabtamaya. Anu marka waxaan dhiiri gelinayaa in mar walbaba qawaaniinta iyo waxa noo degsan aan su raacno, wixii sixitaana loo maro hay'adaha noogu xilsaaran, laguna layskuna ixtiraamo dowladnimada.
Waayahay, aad baad waayahay. Labadii qodob haye, adigoo 30 second noogu soo gabagabeynaya.
Horta okay, horta meeshaan waxaa yaalla laba daran mid dooraa taalla ee wax wanaagsan iyo wax fiican lama kala dooranayo.
Soddonkayga ugu darbar.
Waxaan kala dooranaynaa inaan nidaam siyaasadeed oo ah handicap waxaa la dhahaa qofka cuuryaanka ah ama indhoole ama gacmoole ah, inaan iska haysano sida saas u fiirino oo uuna hor yaallo, iyo inaan dhahno war waxaan waa handicap, ma shaqaynayaane, naga bedela, aan wax fiican samaysanayo. Oo markii aan wax fiican aan samaynayno wax ka soo baxaya aan la ogeyno, waxay Soomaali tiraa wax gedgedi wax kula gadoomaanay, oo wixii waxaa haddana laga yaabaa haddana inay dhib kale haddana ka yimaadaan laga yaabaa oo qaabka loo bedelayo. Laakiin dhibaatadan oo dhan meesha waxaa keenay oona qaylada keenaya, dheriga dabka waxa ka keenaya waxay tahay macnaha dadka Soomaaliyeed waxaynan arkayn siyaasaddii Soomaaliya ku soco jirta qoro isku dhiibki. Meesha ugu daran waa meeshaan. Haddii handicapkan layska dhaafo oo systemkan siyaasiga ee cuuryaankan layska dhaafo, war cuuryaankani ma kari kariyaa inuu sameeyo siyaasaddii qori isku dhiibko? Dadka Soomaaliyeed ayagoo wada jira waxaa la isugu keenay 8-dii Febraayo 2017-kii, waxaa la isugu keenaa teendha ku taalla Afisyooni. Marka nidaamkanu ma isu keeni karayaa oo karti ma leeyahay oo dadka Soomaaliya intuu isugu keeno mar kale sanduuq meel loo dhigo oo dadka Soomaaliyeed sidii u doorteen madaxweyne Farmaajo ama isagu hadday sii rabaan handicap ugu celiyaan ama ay u doortaan mid kaleeto functional oo waxtara u doortaan, saas ma kari kariyaan? Dhibaatadaas ayaa meesha ka jirta. Marka haddaan iska dhaafnana waxaan ka baqaynaa inuu keeni kari waayo. Haddaan dhahno ma taqaannaa ma keeni kariye hala bedelana, inay wax gadoomaana laga yaabaa. Marka cabsidaas ayaa jirta. Marka cabsidaasaa waxay u baahan tahay rag oo la political skills, farsamo siyaasadeed oo umuliya oo ka soo saara ubad caafimaad qaba.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kaga mahad celinayaa in aad waktigiina noo soo horteen, anigoon ku bilaabaya Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla, ku xijinaya Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad, xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, Professor Xasan Sheekh Cali Nuur oo isagoo ah bare ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, iyo Xildhibaan Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax oo runtii waktigooda qaaliga caawa noo soo horay, ugana mahad celinayo. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsame yaqaan Ceelaawe, farsame Faarax UK iyo Ismaaciil Olrayd iyo farsame yaqaanada telefishinka Somali Cable ee magaalada London ayaguna naga hagayey, waa farsame yaqaan Cabdisamed Shariifka iyo Bashiir Bocor. Barnaamijku wuxuu ku saabsanaa xiisadda siyaasadeed ee soo cusboonaatay shirka magaalada Nairobi. Maxaa keenay? Maxaa gudaha loogu shiri waayey oo halkaa shirka uga dhacay? Maxaa ku qasba siyaasiyiintu inay magaalada Nairobi ku shiraan? Iyo arrimahaas ayaynu ka doodeyna. Waa soo saaraha barnaamijka oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.